Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka London uu ku leeyahay. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa arrimo ay ka mid yihiin xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo sii xumaanaya, sida madaxda qaar ay sheegeen. Khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya oo ka jeediyey kulanka loo dhan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taas oo ku sheegay in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay wax badan ka qabatay marka laga hadlaya arrimaha doorashooyinka, dib heshiisiinta iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, marka wax badan ka bedelay. Khudbaddaas waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkii ugu dambeeyey madaxda madaxweynayaashii hore Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo warbixin laga soo saaray, iyo sidoo kale mowqifka Puntland ee shirka maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee lagaga arrinsanaya arrimaha madasha wadatashiga guud ee beesha caalamka iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Qodobadaas caawa barnaamijka eegi doonaa. Waxaa barnaamijka caawa igala qayb galay oo halkan stuudiyaha ila fadhiya Axmed Mire Faafaale oo ah wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkan ila fadhiya Cabdiraxmaan Macalin oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif. Kusoo dhawaada labadiina oo barnaamijka. Dhowaanta waxaa magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka lagu soo gabagabeeyey madasha loo dhan yahay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah markii ugu horreysay tan intii madaxweynaha uu noqda madashaasi uu tago. Madaxweynaha ayaa shirkaasi ka jeediyay khudbad oo kaga hadlaya arrimo fara badan ay ka mid tahay in muranka badda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya loo daayo maxkamadda caalamiga ah, taasna ay Soomaaliya go'aan ku gaartay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay horumar badan sameysay, islamarkaana uu ku faani karo in arrimaha dimuqraadiyadda horumar badan ay ka sameysay. Waxa uu sheegay inay qabteen doorashooyin guul markaasi laga gaaray qeybo kamid maamul goboleedyada. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliyeed inay qabato doorashada 2020-ka, taasoo u dhacda hanaan cadaaladeed oon markaasi nabad ku dheehan tahay. Haddaba marka hore aan yaro dhegeysano qaab kamid a amaan daawano khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya.
Between the two countries to be resolved by the International Court of Justice. Somalia is committed to maintain good relationship with Kenya. Mr. President, the Somali government is strongly committed to its ambition and enabling peace building and state building agenda, and we are making clear strides toward achieving inclusive politics, strengthening democracy, and constructing the very rights-based national institutions that are the pillars of strong societies. I am proud to report that we have held successful regional elections in some federal member states in the build-up to the planning national parliamentary and presidential election in 2021. And we are determined to facilitate the success of this process through an inclusive electoral bill, which voter registrations and better public awareness of the importance of inclusive politics and national progress. From all this, it's clear that Somalia is a historical example of reform, resilience, and people-driven progress.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ah oo ka hadlaya madasha loo dhan yahay ee Golaha Ammaanka, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Haddaba qodobada uu ka hadlay madaxweynaha waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya markaasi dowladdiisu ay sameysay siyaasad loo dhan yahay iyo dimuqraadiyad. Bal aan kala qaadna labadaas eray. Cabdiraxmaan, su-aasha horeysan ku weydiiyo, madaxweynuhu waxaa Golaha Ammaanka ka sheegay uuna ku faanay in dowladdiisu ay wax badan oo la taaban kara ka qabatay siyaasadda loo dhan yahay, inclusive politics, siyaasad loo dhan yahay. Arrintaa ma ku muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa telefishinka Kalsan ee caalamiga ah, gaar ahaan adiga iyo farsamayaqaan Maxamed Yare. Su-aashaas haddii aan usoo noqdo, runtii waa wax lagu farxa horta madaxweyne Soomaaliyeed oo matalaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba inuu ka khudbeeyo UN-ka, xafiiskooda inuu ka khudbeeyo waa sharaf ay noo tahay, waxay magac ay noo tahay haddii aan Soomaali nahay. Inkastoo asaga ugu horeyno madaxweynayaashii dalka soo maray ay intooda badan halkaas ka khudbeeyeen, hase yeeshee madaxweynaha markaad khudbadiisa dhegeystid, 80% waxaan dhihi karaa waa wax laga badbadiyo, lagu dardaray, ma aha wax saxa ma ahan. Oo maaragtay dhinac walba markaad fiirisid, markii siyaasadda aad fiirisid, maamul goboleed markaad fiirisid, markaad amniga fiirisid, dhinac kasta waxaad moodaa inay ku fashilmeen.
Maxaa kuu muuqda oo laga badbadiyey?
Wuxuu leeyahay xiriirka oo annaga iyo waxaa wanaagsan iyo muxuu ahay iyo maamul goboleedyada. Wuxuu leeyahay ammaankii aan sugnay. Wuxuu leeyahay dhinacii cross corruptionkan mataqaanaa aan la dagaalanay.
Waayo hadda markuu baxayo waa ognahay beesha caalamka ku qasabtay inuusan bixi karin haddii uusan saxiixin corruption, anti corruption draft, haddii uusan fasixin 10 bilood xabiiskiisa yeeli. Marka wax badanaa naxli ah oo runtii aan runta sheegaynin waxa uu ka hadlaya runtii oo aan ku raacsanayn, laakiin waa sharaf nin madaxweynaha oo Soomaaliya matalaya inuu iska hadlo, aadan ugu faraxsanayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Axmed. Waxaa wasiir ka ahay maamul goboleedka Galmudug oo khilaafyo badan dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey, dowladaha dhexe kala dhexeeyey. Madaxweyne wuxuu sheegay in siyaasad loo dhan yahay dalka lagu maamulay. Arrintaa maku muuqataa?
Waa mahadsantahay markooda, waa ku mahad celinaa adiga iyo farsamo yaqaanka iyo madaxda iyo shaqaalaha TV-ga Kalsan oo runtii ah TV u adeega bulshada. Intaas kadibna anigu angalka aan ka fiirinayo khudbada madaxweynaha uu ka jeediyay halkaas waxay ahayd Soomaaliya gedi socodka dowladnimadu hadba meeluu soo marayay, yacni maalinba meeluu soo istaagayay. Federalismka dalku inuu qaato oo dowlad goboleedyada la dhiso, oo dowlad goboleed marka la dhisay kadib haddana dowlad goboleedyada iyo dowladdu wada shaqeyn fiican yeeshaan oo Soomaali wada socoto is ogolo ay dalkan hore u hogaamiso, halkaas ayay ahayd meesha loo socday. Dowladba dowladdii ka horreysana waxbay soo qabanaysay. Dowladda hadda jirta, madaxweyne Farmaajo arrinta uu ka hadlay oo inclusive politicska ah, anu waxaan arkaa dowladda iyo dowlad goboleeda waa iskhilaafeen, khilaaf xoogana soo wajahay. Anuu xilligaas wasiiraan ka ahay Galmudug, Galmudugna qeybay ka ahayd golihii la dhisay iskaashiga dowlad goboleedyada. Markii u dambeysana waa laga heshiiyey, Xamara la iskugu yimid, heshiisaa la gaaray. Waxa laga heshiiyey marka maxay yihiin? Waxa la isku haystaase maxay yihiin? Waxaan rabaa in dadku ogaadaan waxa la isku haystaa: ma waxa is haysta Farmaajo iyo shakhsiyaadka madaxweyneyaasha dowlad goboleeda ka ah, mase waxa is haysta shacabka Soomaaliyeed, mase waxa macnaha horta maxaa la isku haystaa? Arrintaas marka ayaa markii la ogaado, dadku ay intaas fahmaan, ayaa waxaa la ogaan karaa warka madaxweynuhu sheegay maka badisa ah mase waa wax jira. Waxaa la isku hayaa runtii ma ahan dan Soomaaliyeed maahan. Waxa la isku hayaa waxay tahay, yacni waxaa la socotaa Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisii dowlad goboleedyadu way jireen, isagaa dhisay, isagaa dhamaystiray cafwan. Waxaa la isku qabsaday see doorasha u dhacaysaa. Guddiyaa la sameeyey, guddi madax bannaan oo doorashooyinaa la sameeyey, dalka doorashaha aadaa la yidhi. Dowlad goboleedyadii qaar ka mid ah waxay soo jeediyeen: annaga kuma kalsoonin guddigan laga dhisay Muqdisho. Yacni marka madaxweyne dowlad goboleed inuu yidhaahdo Muqdisho kuma kalsooni waxa ka socda, Soomaaliyana dowlad goboleedyada dowladda dhexa ee hoos tagaan ka mid ah iskeeni mayso. Marka yacni wax badan oo negative waa jiraan oo Soomaaliya oo dhan ka jira, dee dowladda hadda dhismaysa waayo. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan focus ka saaro waxay tahay dowladdu waxyaabaha ay ku faanin karto oo madaxweynuhu ka hadlay oo ay ugu horeyso dib u habeynta dhaqaalaha lagu sameeyey iyo dhismaha ciidamada sida loo dhisay oo la rabo in laga gudbo ciidamo qabiil ku dhisana loo gudbo ciidamo qaran, waa wax la taaban karo. Imaa arrinta ku saabsan dowlad goboleedyada dowladda dhexe khilaafkooda, Muqdisho shirki ka dhacay October 2017 ayaa looga heshiiyey. Wixii ka dambeeyeyna dee qofkii shaksi dan shaksiya u meel u istaagay iyo qofkii dowladnimo Soomaaliya hore u socotay rabayna farqiga halkaasuu ka imaanaya.
Ma aaminsan tahay adiga in dhibka ugu badan oo ka imaanaya maamul goboleedyada oo dan gaar ay eegayaan?
Waxaan rabaa walaalkeen uu sheegay dowlad goboleedka ah waxay leedahay role ay dalka ku xukunto, maamul goboleedkana wuxuu leeyahay role dalka ku xukunto, waa kala baxsan yihiin. Ma aha arday meesha uu geystay iyo shaqaale meesha uu madaxweynaha Farmaajo uu geystay ma ahan, ama prime minister uu meesha geystay ma aha. Ninka madaxweynaha dadkii shacabkaa soo doortay, xildhibaanada soo doortay, wax badan uu madax bannaan yahay. Marka haddii la damcan lagu sameeyo dictation, la yiraahdo waxa qasab ku sameey, ma shaqaynayso. Dhibaatada meesha ka jirta waxa waaye nimankaa Nabad iyo Nolol oo rabo inay dalkan xoog ku xukumaan, inay maamul goboleedkii kor yimaada ay burburiyaan. Maanta rajada Soomaaliya qabta keliya ah inay ka hortagaan 2020 21 waxaa waaye Axmedoobe iyo Deni waaye. Inta kale waa u dhamaatay bas waaye, waa rajo dambe iyo malaha iyo dad laga adkaaday waaye runtii oo u dhamaatay waaye. Marka maamul markaad fiir Baydhabo markaad fiirisid Koonfur Galbeed.
Maxaa ka wadaa? Madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashooyin ay qabteen oo dimuqraadiga oo wanaagsan oo guul ah, gaar ahaan doorashada wuxuu soo hadal qaaday qaar ka mid ah maamul goboleedyada, inkastoo hadal qaadin uusan magacaabin Baydhabo, laakiin wuxuu sheegay inay doorashooyin ay sameeyeen oo dadku ay tahay waxyaabaha dowladda ku faani karto. Adiga waxaas kuma muuqan miya?
Shacabkii oo qaylinaayo oo dhahayo doorasho xur ha la sameeyo, inta ciidan Ethiopia la keenay Baydhabo lagu wareejiyey, ninkii doorashada ku jiri lahaa la xiray, dadkiisa walaalihiis lagu hortiis lagu laayay, dadkii shacabkaa Soomaalida la laayay, islaamihii xildhibaan la dilay, aa la yidhi ninkaana la doortay qaata. Dadka indhoola ma aha, dadkan dad wax bartay waaye, dad caqli la waaye, dad mataqaana maskax la waaye, ma shaqaynaysa waxyaabaha yani Axmedoon uu diidaa inuu xoog ku muquuniyo meeshaas, anna xoogan ku muquunina ma shaqaynaysa. Yaa awooddaada Ha ku shaqeyso caqli, ha ku darso. Marka hal maamul fiiri, Galmudug la burburiyey, ninkaana markaa soo wasiir ah, maxaa ka dhigay wasiir shaqalaan, maxaa ka dhigay? Waa la burburiyey, maa la burburiyey waay. Jowhar waa ujeedaa, Baydhabo waa ujeedaa, meesha kale keliya loo socdo labadan kale waay, labadan kalena
Waa mahadsantahay, Axmed. Wasiir, ma aaminsanta adigu in dowladdan ay xoog isticmaalayso oo arrintii Baydhabo ka dhacday Galmudug ay la rabtay oo haddana Jubbaland ay la rabto arrintaas oo kale, oo waxaysan ayagu raalli keen aysan meesha ka dhismeen, oo aan maamul goboleedka la siinayn xuquuqdooda in ay ugu xirmaan ay doortaan dadku is doortaan?
Runtii horta waxaan rabaa inaan dib u laabano. Yani waxaan rabaa khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe markaan rabno inaan tacbiirino, 2 sano soo taagnaa iyo plus ayuu soo taagnaa. Marka markaan rabno inaan tacbiirino, waa inaan ogaano horta maxaa root costiga, maxaa la isku hayaa. Waxaa la socotaa, markaan waxay dib u laabta adoo iga raalli ah, madaxweyne Sheekh Shariif dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa la keenay processka la bilaabay dowlad goboleedyada in la dhiso. Madaxweyne Xasan mandatekiisu waxay ahayd inuu dowlad goboleedyada dhammaystiro kuwa ka dhiman. Waa ogeyd Jubbaland sida hadda laisku haysto ayaa madaxweyne Xasan laiskugu dhegnaa ay qoorta iskugu jireen. Galmudug dhismaheeda sida hadda laiskugu haysta, Galmudugta la dhisaayo ayaa qoorta ayadana laiskugu jiray. Yani root costigu wuxuu yahay, Soomaaliya ma waxaa la rabaa dowlad goboleed ka awood badan dowladda dhexe, mase waxaa la rabaa dowlad goboleed yacni hoostaga dowladda dhexe? Ereyga tacriifka oo dowlad goboleedyada markaa akhrisid waxa waaye dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha ka ah macnaheedu maxay yihiin? Dowlad goboleed dowladda dhexe hoos tagaan. Yani root costigaas markii la fahmo ayaa dadku fahmi karaan horta maxaa dadka dalka dan u ah. Waxaan rabaa mid inaan ku daro wasiirku, saaxiibka xildhibaanku wuxuu sheegay Galmudug in la burburiyey. Yani Galmudug iyo dowladda dhexe waa isku dhaceen, wax qarsan maysan ahayn. Isku dhiciina waxaa laga gaaray heshiis. Madaxweyne Xaaf oo xildhibaanadiisii kasoo horjeedaan oo ay mucaaradsan yihiin ayaa Xamar inta la yimida shirkii madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada looga heshiiyey. Markii laga heshiiyey kadibna waxaad la socotaa madaxweyne Xaaf Jabuuti oo tegey, Ahlu Sunna oo la soo heshiiyey. Dowladda hadday dagaal ku qabto ama aysan rabto inaan Galmudug aysan macno samaynin, heshiiskaas way burburi kartay. Madaxweyne Farmaajo 2 beri gudahood ayuu Villa Soomaaliya xaflad ku qabtay, beesha caalamka ugu yeeray, dowlad goboleedyada ugu yeeray, lagu ansixiyey heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay soo gaareen. Yani laakiin waxaan rabnaa in la ogaado waxay tahay, annaga ma waxaan u baahannahay, Soomaali ma waxaa dan u ah in lays haysto? Mararka qaar waxaa jira madaxda dalalka adduunka ayadoo madaxweynaha iyo hogaanka soo ku socda ay qaldan yihiin ayaa waxaa loo tanasulaa interestiga dadka, dalka interestigiisa. Yani waa qaldan tahay, laakiin waxaan rabnaa dowladdan dalkan inuu dhismaan rabaa. Marka inaa qaldan tahay waa ogahay, laakiin waxaan uga tanasulaa dalka inuu dhismo.
Waa tahay.
Laakiin annaga maxaan taaganahay? Qof kasta oo Soomaali ah oo xil qabtaa wuxuu rabaa isagu inuu taliyo rabaa.
Waa tahay, Aad mahadsantahay.
Mana imaanayso, wax imaanaya ma Haddii madaxweynaha iyo prime minister isku dhacaan oo madaxweynaha iyo baarlamaanku is haystaan oo dowladdii dhexe iyo goboladii is haystaan, dowlad goboleed oo shacabka soo doortay intuu ka jiraa?
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Waxaa hadda lagu soo biiray qadka Skype-ka Suud Colaad oo ku sugan dalka Maraykanka. Waa nin dhalinyara oo u ololeeya arrimaha nabadda iyo qaxootiga, isla markaana qeyb weyn ka qaata arrimaha bulshada. Suud, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid walaalkay Maxamed Dhoore iyo TV-ga Kalsan iyo asxaabta kale oo barnaamijka igala qayb qaadanayo. Waa idin salaamaya dhammaantiina.
Waa tahay, mahadsantahay Suud. Barnaamijka horta ayaan galnay, dhowr arrimood ayaan ka hadlaynay. Waxaan sii daynay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyay golaha ammaanka. Khudbadaasi qiimo badan madaxweynaha kaga hadlay waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya dowladdu ay ka hirgelisay uuna ku faani karo madaxweynuhu waxay yidhahdeen inclusive politics ama siyaasad loo dhan yahay iyo dimuqraadiyad. Arrintaa ma ku muuqataa in madaxweynuhu ama dowladda madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ay hirgelisay siyaasad loo dhan yahay?
Waa mahadsantay Maxamed. Midaas uu madaxweynaha uu yiri waa siyaasad loo dhan yahay, malaha way jirtaa, because saa la socotid Soomaaliya ilaa iyo 2000 waxaa dowladaha maaragtay hortaagnaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ama baarlamaan isqabsado, taasoo hadda u muuqato labadii sana iyo barka dowladdan ay xilka soo hayeen inay ka baaqsadeen isqabqabsi dhex maro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaan qabaa madaxweynaha wax uu maaragtay shirarka caalamiga uu la tago oo uu ku faano way sameeyeen isaga iyo maaragtay madaxda hadda joogta.
Waa tahay. Waxyaabaha lagu dhaliilaya dowladda waxaa ka mid a oo xildhibaan kalkee la fadhiya uu sheegaya in doorashooyinka maamul goboleedyadii ay burburinayaan oo qofkii maamul goboleedka aysan ayagu raalli ka ahayn aysan doonayn in madaxdiisa ay sii joogto, oo sida Baydhabo kale ay doonayaan in ay iyagu dhisaan. Arrintaa ma jirtaa?
Midda ah horta Arrinta Baydhabo arrin maaragtay waxay ahayd xasaasiya oo maaragtay ninkii maaragtay soo dhiibay uu doorashadii uu faraha la soo galay. Taas arrin waxay ahayd maaragtay dhib badan oo nin maaragtay nimankan dhibka badan oo waddanka Soomaaliya dhibaatada ku heeyo, niman kastoo nin kastoo mid ahaa uu isku dayay inuu maaragtay statekaas doorashadiisa u tartamo. Taasna kolley waxay ahayd arrin oo dowladda ku qasabtay inay faraha la soo gasho. Laakiin arrimaha Puntland sida Jubbaland, Galmudug, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo sida dastuurkaba dhigaayo inay ku lahaato rool ama kaalin dhexdhexaadin ama kaalin kor socod. Kaalin kor socod hadday kuleeyihiinne, sida ay Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ama maaragtay Hirshabeelle ay dowla wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka kor ogala socoto, waa arrin mar walba u baahan dowladda. Waddan waxaan meel waxaan ku yeelnaa oo daris maaragtay wadamo badan oo daris oo faragelin badan nagu haayo. Marka dowladda Soomaaliya inay isha ku hayso maamul goboleedayaasha iyo xuduudaha iyo dhanka wax loo wado waa arrin aan soo dhaweynayo, laakiin maamul goboleedayaasha inay ayagana waxooda soo doortaan, maaragtay ay hagaajistaan hadba maamulkay rabaan, waa wax oo muhiim ah dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliyana muhiim u ah.
Aad baa mahadsan tahay.
Taas markay tahayna dowladda inay kor kala socoto oo ay maaragtay waxyaabahan iyo se u dhacayaan ay ku lahaato arrin kor joogta ah oo ayadan arrin aad u muhiim waaye, Maxamed.
Aad baa mahadsan tahay. Qadka igu jir Suud. Xildhibaan Cabdiraxmaan, madaxweynuhu waxyaabaha kale sheegay waxaa ka mid ah in ay rajo fiican ka qabaan inay qabtaan doorashada 2021-da, isla markaana guddi loo dhan yahay oo macna wada shaqeeyay ay qayb ka ahaan doonaan. Rajadaas ma kuu muuqataa in doorasho wanaagsan dalka ka dhacaysa 2021-da?
Rajo ma qabo inay doorasho fiican ka dhacayso. Walaalkii waxaan rabaa, wasiirka wuxuu yidhi maaragtay dowladda xataa haddii qaldan tahay in lagu raaca oo maamulkooda ku raacana saxan. An waxaan qabaa inaan lagu raacin, waayo wax yaraan markaa tusaa. For example, madaxweyne Farmaajo isagoo sharfan wuxuu siixay anti corruption uu siixay Xamar markood maalintuu ka tagay, maalintii koreysa uu siixay weli 10 bilood kadib uu siixay, wuxuu yidhi corruption waa dhamaaday, guddigaa loo sameynaa la yidhi. Intuu baxay Washington DC uu tegey, guri 2,700,000 jooga ayuu 4,700,000 gabadhii gadoon Saaro Abraar ahayd Xamar ay aaday. Diilka noocaasa anti corruption aan saxiixa waa in lagu raacaan rabaa oo guri dad yani malaayiin dad Soomaali ay baahan yihiin loo ijaari karo.
Se ku ogaatay inuu guriga ku fadhiin 4 milyan? Se ku ogaatay, Cabdiraxmaan?
Waa qorneed, wax qoran waaye. Yani gal website-ka gal, waxaad arkaysaa waxaa lagu soo qoray meesha 2017 la bilaabay, 2,700,000 u jooga gurigan. Colombia iskale oo gangsters oo la yaqaan oo iska xaaladooda la ogyahay ayaa iska laheed oo iska iibinaysa. Waa ku qorneed, wax la qarin kara maba ahabo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan rabaa markay saas tahay in qofka la qaban karaa fiican oo la yidhahdo war waxaan madaxweyne waa qaldan yihiin. Ninkaan walaalkii wuxuu leeyahay maya, waa in la yidhahda yes sir, in hore loo socdo, si hore loo socdo yes sir la dhaha ma shaqaynaysa. Marka yes sir ma shaqaynaysa. Marka maamul waxay raalli adag lagu siinaya. Waxaan rabaa marka maamul goboleedka haddii shacabka raalli ka yihiin, waxay shacabka raalli ka yihiin la sameeyo waay. Madaxweyne haddii raalli ka ahayn waa iska tuur marka waqtiga dhamaado. Laakiin anaa geynaya ninkaan rabo, ninkaan rabo ka tuura. Hadda fiiri Soomaali, maxaa la dhahay, Soomaali iskaba dhaafay, Puntland beesha caalamka lacagta waa siisay, Axmedow already waa siiyeen, waa maqlaysa safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska wuxuu meesha ka sheegaa maqlaysa. Yani gacanta waxba kuma hayaan meesha shir ka dhacay.
Waa tahay. Waxaan soo laaban doonaa Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif oo codkooda. Bal marka hore wasiirkaasi, wasiir, rajaynta laga ka qabtaa in 2020-kooda doorasho wanaagsan ay waddanka dhacayso sida madaxweynaha Soomaaliya sheegay?
Waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanka saaxiibkii ma aanan dhihin aniga dowladda wixii qalad ha lagu raaca ma dhihin, laakiin waxaan dhahay tusaale ahaan dalal horumara waxyaabaha hore ku maray waxaa kamid ah mararka qaar in wax qalad ahoo loo jeedo laga gudbo si yani dalku uu hagaago. Yani tusaale aan kasoo qaatay, dowladda waxay ku qaldantahay waa lagu dhaliili karaa, waana lagu qabsan karaa, laakiin waxaan rabnaa horta yacni 2 sano iyo bar khilaaf taagan muxuu root caustigiisu yahay, waa inaan isweydiino oo warkana uusan ahaan maalin kasta TV la yimaado in la yidhahdo dowladdaa qaldan ama hebelaa saxan ama hebelaa fiican in la yidhahdo, taa sax maaha. Arrinta doorashooyinka waa waxa la isku hayo. Haddaad waanii ka dhawaajiyey doorasho inay dhacdo oo dalka doorasho ka dhacdo oo doorasho qof iyo codol la gaarahay, Soomaalidu uma diyaarsana, waxay diyaar u yihiin maaha. Waxyaabaha aan saas ku leeyahay waxa waaye Baydhabaa shir ka dhacay. Shirka Baydhabo waxaa lagu heshiiyey guddi doorashaa jira oo madax bannaan. Doorashada Farmaajona qaban maayo, Khayrana qaban maayo. Guddi doorasho madax bannaan oo xitaa ayagu isa dhisanaa jooga oo Xalimari guddoomiye ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheikhaa dhisay, baarlamaankii hore oo 10aada ansixiyey, bas baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka hore ansixiyey. Yacni guddigaasaa shaqada qabanaya. Guddigu waxay soo bandhigeen sideen doorasho u qabanaa, shiraray qabteen, Africa oo dhan ay tageen. Yacni waxaa la qiimeeyey dowladaha Africa oo annaga naga dambeeyey, dowlado naga dambeeyey burburkii dagaal sokeeye nooga dambeeyey ayaa saaka dowlado leh. Sababta maxay tahay? Annaga waxaan ku mashquulsanaa 4.5.
Adduunkuna muxuu dowladaha kalena maxay isla markii apply gareeyeen? System dowladnimo apply gareeyeen.
Waa tahay, aad.
Guddigii marka waa dhamaynaa. Guddigii doorashada waxay soo bandhigeen doorasho qof iyo coda in la aado oo close list proportional ah oo xisbiyada la dooranayo. Maamul goboleeda waa ansixiyeen, shirku waa badha, waa la fadhiyey. Haddana Kismaayoy tageen, waxay dhaheen waa ka baxnay arrintaas. Maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa xildhibaan lama dooran karo, censusna lama samayn karo. Waxaa la dooranaa xisbiyaa la kala dooranaa, xisbiyada shuruudaha soo buuxiyaa la kala dooranaa. Xisbiga si loo kala doorto, yacni dalku ma waxaa laga dhigaa constituentyga la isku haystaa? Constituentyga ma waxaa laga dhigaa state constituency mase district constituency mase yacni single constituency? Hadda xilliga la joogo waxaa noo fudud single constituency inaan qaadanay guddiga soo jeediyeen. Maamul goboleed maxay ku dhegan yihiin? Maya, state constituency aan rabnaa.
Waa tahay.
State constituency haddaad tirahdid, Somaliland maxaa ka samaynaya? Banaadir maxaad ka yeeli?
Waa tahay,
Yani Soomaaliya dadku dalka inuu doorasho aado oo doorasho aado 20% xataa quality ahaado, ma dhaha yani 100% quality noqonaa, laakiin doorasho 20% quality dalka inuu aado ayaa dalka dan u ah.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Kuu soo doonaa wasiir, adna kuu soo laaban doonaa qadka igu jira Suud, balse marka hore aan dhegeysano madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Saciid Deni oo sheegay in shirka wadatashiga beesha caalamka iyo Soomaaliya ee maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho oo ka arkay baraha bulshada. Horta maxaa ka jira? Bal marka hore aan daawano isaga.
Waxaad og tihiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa shalay maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo, oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka, oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifa inay Puntland ka qaybgeli weydo. Maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin, waxaan aada uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahda communiquega ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan
Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayuu kaasi ahaa oo ka waramayay arrimaha shirka. Suud ayaa siinaya oo qadka Skype-ka ku jira oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka. Suud, sidaad maqlaysay, madaxweynaha Puntland waxa uu leeyahay shirka dhanba waxaan ka maqalnay maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey baraha bulshada, cid noo sheegta ma lahan. Madaxweynuhuna wuxuu New York ka sheegay inuu jiro inclusive politics, siyaasad loo dhan yahay. Sidee labadaas ku qaban karaan inaan maamul goboleedka Puntland oo maamulada ugu waaweynaa dalka oo wax ka dhisay xitaa dowladda inaysan waxba ka ogeynba shirkan?
Maxamed, horta muhiim waaye in labadaas hadal la isqabadsiiyo oo maaragtay madaxweynaha Puntland uu sheegay iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda uu sheegay magaalada New York. Horta madaxweynaha Soomaaliya markuu dhahayo inclusive politics, ma ka hadlayo madaxda maamul goboleedyada ee wuxuu ka hadlayaa dowladdii Xasan Sheekh markay jirtay waxaa lagu heshiiyey in la hagaajiyo golaha senadka, senadkaas oo sida dowlado badan sida Maraykanka iyo camal ah danaha maamul goboleedyada ku matalo dowladda federaalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho joogaan ee caasimada joogo oo ku shaqeeya. Maamul goboleed walbana wuxuu haystaa senataryaal iyo xildhibaano. Marka wax walba oy dowladda qabanayso ma ahan in maamul goboleedka iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa lagala hadlo. Representatives ay qabaan ay usoo dirsadeen magaalada Muqdisho say u matalaan danahooda iyo danaha maamul goboleedyaasha. Marka federalismka iyo nidaamka aan qaadanayna muxuu u baahan yahay inaan fahno oo aan ku dhaqamno. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu caalamka u sheegay inuu inclusivity iyo nidaam uu jiro, ma ahan madaxweynaha Puntland inuu dhaho social mediahan ka maqalnay siday wax u dhacayeen iyo partnership forumka siduu ku saabsanaa. Partnership forumkan Brusselsa lagu qabtay, Londona lagu qabtay, Muqdisho hadda lagu qabtay. Waa wax oo proud oo aan ku faraxsannahay inay ahaatay ee shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo dowladdeena. Ma ahan inaan maaragtay isku eedeyno oo aan dhahan war haddii waddanka lagu qabanayo maxaad social media iyo inaad bara bulsho uga baahato ugu baahan tahay? Take the lead, adigaba hoggaanka qabo, dadkaagi maaragtay Soomaalida gacmaha is qabsato si 50 waddan oo caalamka iyo deeqbixiyaasha ka mid ah joogeen aa la dhahay shalayta Muqdisho. That's maaragtay taas waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay hor u socotay 2013kii, 14kii waa dadaalada lasoo sameeyey ilaa iyo 2010kii.
Maanta ay miradhal yihiin oo 50 waddan oo London iyo Brussels iyo joogi jireen inay maanta Muqdisho imanayaan. Taas wasiirkan hadda, madaxweynahan hadda hadlayo oo Deni, wasiir uu ahaa, wasiirka iskaashiga caalamiga uu ahaa, maantana waa madaxweynaha Puntland oo markii loo fiiriyo governor oo gobol dhan madax u waaye. Marka mar walba in mindi mindi ku taag iyo lagalama tashan la dhaha maahan. Qof walba waa inuu maaragtay meeshuu ka qaban karo uu ka qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka maaragtay Jubbaland, qofka governorka markaas ama madaxweyne ka South West, waa in waxaan gacmaha la isqabsado si dowladdan hadda hal sanaa u dhiman, hadday soo laabtaanna hor loogu sii wado, hadday soo laabaninne wixii maaragtay intaas lasoo waday oo investmentig Soomaaliya loo soo sameynayay ayadoon loo fiirinaynin tuulo iyo magaalo iyo caasimad, wixii hor loo sii wado. Marka madaxweynaha miduu ka hadlay waa inclusivity iyo waxaba keenay in 50 wadan iyo deeqbixiyaasha iyo Muqdisho maanta imaadaan. Waa middaa miduu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Ma ahan annaga dhexdeenna waxa noo dhexeeya iyo maamul goboleed hebel ma iman iyo maamul goboleed hebelaa jooga iyo waxaas, waa inaan kasoo tagno oo aan ka fakarno sidii Soomaaliya hor loogu wado.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay Suud Colaad, aad baa mahadsan Suud Colaad, aad baa mahadsan tahay. Aan usoo laabto martida stuudiyaha la fadhisa. Waxaa halkan ila jooga xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin. Cabdiraxmaan Macalin, see ku tahay suurtagal in Puntland aan loo sheegin shirka noocaas oo kale oo wadamada deeqbixiyaashan ay joogaan, safarada caalamka fadhiyeen, Puntland oo dowladda federaalka xubin weyn ka ana u yirahdo madaxweynuhu baraha bulshada ka maqalnay? Arrintaas see ku dhici kartaas leedahay?
Dowladda Nabad iyo Nolol waxaan aaminsanahay, ama n aan dhaha, waxaan aaminsanahay in xitaa ay u sheegin waa dhici kartaa, waayo xiriir dadka kama dhexeeyo, labadooda xiriir kama dhexeeyo. Waa ogtahay meesha kala marayaan maamul goboleedyada, waxay isku fiican yihiin ma laha, waxay aday ka adkaadeen gooni waayo. Laakiin waxaan rabaa in ummadda u sheego marka hore, walaalahay u sheego, saddex shay ma baxaano: gardarra garab og, geeri god og iyo gaajo guri og ma baxaano. Hawshaan socota ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa taageerayaashooda inay gardarro garab og tahay. Axmedow ka soo qaad, for example, Axmedow markaad fiirisid, tiim yarow u yeertay, iska saaxiibadiisa ay gruubkiisa u yeertay, waa ismagacaabay, waa u sacbiyeen, waa la doortay. Baydhabo xabad ka dhacday, dad lagu laayay, waxay leeyihiin waa saxan tahay, ninkaas cunaqabateen cirka dhulka lagu qaadaa. Sax ma ahan. Deni wuu ogyahay waxaa soo socda, wuu ogyahay waxaa soo socda, wuu ogyahay. Wuxuu ogyahay shalay prime minister intuu tegey, muxuu ahay, dhinacan Galmudug intuu tegey, asoo diid oo dhahay ma imaan kara Galmudug dhahayo, ma imaan kara Puntland dhahayo, wasiiriis ay leeyihiin ma imaan karo. Inta lacag dad la siiya layiri kaali noo sacbiya, xagga lig xoog lagu geeya, sacab loo sameeyo. He knows meesha loo socda, ogyahay asaga loo socdaa, waxa loo socda asaga waay. Dowladdan waxaa ka go-an inay xoog dalku qabsata, ka go-an inay ciidan isticmaashaa, ka go-an in lacag marka waxaasa u baahan.
Waa tahay, waa tahay.
Marka waa ku raacsanahay Deni, waxa uu sheega ku raacsanahay, sababtoo ah way ka hortagayaan.
Waa tahay. Waxaa la socota khudbaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu maanta jeediyey shirka jaraa'id ay qabtay madaxweynaha hore Soomaaliya, balse marka hore aan siiyo wasiirkii hore ee shaqada ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed. Axmed, ma kula tahay in dowladda Soomaaliya aysan casuumeyn oo warqadda aysan u direen shirkan Saciid Deni uu baraha bulshada ka arkay?
Maya, ani ilama aha. Sababta waxa waaye yani Deni iyo yani maamulka Deni iyo dowladda federaalka hadda khilaafa ka dhexeeya, wax qarsanna maaha. Waxaan rabaa inaan dib u laabano haddana mar kale, yani shacabka in la wareeriyo. Bogta Soomaalidii way ku shacabkii siyaasiyiinta Soomaalida way ku wareereen. Mid kasta wuxuu leeyahay anaa balaaye oo hadda u dambeeyo xalaal ah. Garowe shirka u dambeeyo ka dhacay, sababtuu ku dhacay waxay ahayd dowladdu Xamar ay ku iclaamisay, Puntland aa diiday, waxay dhaheen halkaana lagu qabanaa, ma imaaneen. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare waa baxeen, Garowe tageen. Yacni Deni maalin kasta in Garowe la taga macno ma samaynayso. Khudbada Deni xalay waxaa ku jirtay, haddii aanan qaldanayn, Puntland sidii kumeelgaarka looga baxay wax mashaariica lagama fulin. Yani Puntland problemka haysta waxa weeye, shacabka Puntland runtii waa shacab Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliya raba in dalku inuu hore u socdo, laakiin siyaasiyiinta reer Puntland waxaa ka muuqata inay waxay sameeyeen ay hadda la xumaatay. Soomaaliya inay federaal noqoto ayagaa u ololeynayay, federaalka hooyada Soomaaliya nahay dheheen, halkaana u soconahay dheheen. Hadda federaalkii maadaama uu baahay, isteedadii kale lasoo dhisay oo awooddii sharingkii, power sharingkii in la qaybsado ay noqotay, oo dowlado kale, isteedyo kale imaadeen oo miiska fadhiyaan, yani wixii yaa la qaraaraaday. Marka yani sidii horena wuxuu ahaa maayaan. Waxaa la iska hayaa waxay tahay shir 50 dowladood oo caalami imaadeen oo Muqdisho ka dhacaya, yacni oo dowladda Ingiriisku halkan aan joogna ay og tahay, xubinna u dirsatay, Garowe qof jooga oo Muqdisho u jiraahu yani 1000 kilomitr wax ka yar ma dhacayso inuu ogaa waayo. Laakiin nuxurku wuxuu yahay inuu shirka ka qayb galo uusan rabin Deni, sabab kasta ha ahaato.
Waa tahay.
Waxaa la isku hayaa marka waxay tahay oo dooda u baahan waxay tahay dowladdu waxbay qaldaysaa, waxbaa ka qaldamaya. Ma dhihi maayo 100% dowladdu waa saxantaa, ma dhahayo.
Waxa hadda ay dowladdu qabanaysana 100% waxa Farmaajo ay Khayra bilaabeen waaye dhihi maayo. Waxa waaye yani dowladnimadu waa qori isku dhiib. Sheekh Shariif, Cabdullahi Yusuf kasoo bilaab, Cabdiqaasim kasoo bilaab, halkaas yani saasay u socotay. Reformka dhaqaalaha Xasan Sheekh raggii soo bilaabo ku jira, dowladda Xasan Sheekha soo bilowda. Laakiin waxa laisku hayaa waxay tahay root cost wuxuu yahay, yani Soomaaliya siyaasiyiintoodu waxay ka fakarayaan sideen kursiga ku joogaa. Khilaafka dowlad goboleedii dowladda dhexan halkaasuu salka ku hayay. Nimankaanana xoogga awoodda ay waxay saareen inay dowlad goboleedyada ka soo saaraan madaxweyneyaal ayaga la shaqeeya oo isku aragti yihiin, wejis aan wax ceeba ahayn adduunka dhan ka dhaca.
Waa tahay.
Dalku hadda xisbiye ma lahan, aragti siyaasaduu u baahan yahay. Aragti siyaasad loo helo waa in sidaas lagu soo dhiso.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa tahay. Waa tahay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen isbahaysiga xisbiyada ay kala hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa saxaafadda la hadlay, waxa uuna sheegay dhowr arrimood ay ka mid tahay in Soomaaliya hadda ay wajahaysa khatar weyn iyo dowladnimada Soomaaliya ay burburayso. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jirto kalsooni darro. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda keligeed ay gacanta ku hayso qorshihii doorashada dalka, ammaankana uu ka deeriyey. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliyana halis ayay ku jirtaa. Bal marka hore aan daawano khudbadiisii annagoo falanqeyn doona.
Shirkaanu waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda Xalana ka socda. Sidaa wada ogtihiin, dalkan dowladnimada hadda socota burburkii kadib dad Soomaaliyeed oo waxgarada isu tegay waxay soo qaateen nidaam federaal ah. Annaga intii aan joogna meesha cidna nama weydiin federaal ma rabtiin mase ma rabtiina lama dhihin, laakiin waxaan ku khasbanay inaan u hoggaansanno wixii dadku kusoo heshiiyeen, Soomaalidu kusoo heshiiyeen. Haddii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka, waa in haddana lagu heshiiyaa. Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannaha marka arrintaas dowladdu inay aad uga gaabisay. Waxaan aad uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleedyada, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaasoo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in jidadku xiran yihiin, laba isu gudbi karta aysan jirin, qof walba la weydiinayo dowladda ma u shaqaysaa. Marka su-aashu waxay tahay, oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo, ku safro magaalada dhexdeeda ama bannaankeeda qof aan dowladda u shaqayn? Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay kala xiraashada magaalada, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaalaha. Waxa laga hadlaya waa dhaqaale. Dhaqaale muxuu ku yimaadaa, muxuu ku kordhaa? Waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa, wuxuuna qayb ka ahaa isbahaysiga xisbiyada oo maanta kulankooda kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa garab taagnaa madaxweynihii hore kale Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr qodob ayuu ka hadlay, bal qodobadaas aan mid mid isku dul istaagno, bal aan eegno. Waxaa ka mid ah inuu sheegay in Soomaaliya ay hadda wajahaysa khatar weyn, dowladada Somalia la burburinayo. Ma ku muuqataa, Suud, in dowladada Soomaaliya hadda la burburinayo, maadaama wada shaqeynaysan ka jirin maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe, sida madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu qabo?
Horta si fiican mii maqashaa, Maxamed?
Si wanaagsan.
Ha, horta madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wax badan uu soo qabtay oo maanta waa ku raacsanaya midda ah haddii wax qalad uu jeedo inuu ka hadlo, waa wuxuu xaq u leeyahay. Waa qof maaragtay Soomaaliya dowladnimadeedii waqti badan usoo maray. Laakiin midda ah oo la dhahayo haddii dowladda wax yar ay qalado ama dowlad, siduu wasiirkii sheegay, dowlad 100% wax saxdo adduunka meelay ka jirta ma lahan. Aan bini aadana nahay oo wax qalad iyo dib u dhac iyo maaragtay way jirayaan, laakiin middan ah haddii wax yar dhacaan dowladnimadu way burburaysaa ama 91 loo noqonayaa, dhaqankaas waa inaan ka guurnaa oo aan maaragtay aaminaa inaan dowladnimada haysan karno oo aan nahay dad iswadi karo. Haddii wax yar dhacaan oo dowladda oo waa la burburayaa ma aha sidaas, taasna shacabkay niyadda ka jibinaysaa. Waa inaan maaragtay aaminaa in dowladnimada lasii wadi karo. Waagii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif waxay ka tirsan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maanta nidaamka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo wax badanay sii wadaan. Midda ah in maamul goboleedyada laga soo qaybgeliyo oo ay ku yeeshaan ra'yi siduu waddanka meesha u socdo iyo doorashada waa wax muhiim ah. Laakiin Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, qof walba waa inuu la socdaa. Talada waxaa u dhiibanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyr uu soo magacaabay, baarlamaanaa jiro, sanadaa jiro, guddoomiyayaal leh. Talada waa inaan ayaga uga dambeyno. Midda ah talada iyo maroorsadeen, guddi doorashaa jiro oo qaran oo madax bannaan oo waddanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee leedahay. Ma ahan in qof walba waddada iska socda la dhahayo war sidee doorasho u galnaa, ma ahan wax la dhahayo, nidaam iyo wax lasoo dejiyaa jiro. Madaxweynaha ra'yi wuu leeyahay, wuuna soo jeedin wuu leeyahay, laakiin midda ah aan kula maamulo dalka meelay ka shaqaysa ma jirto. Arrintaasaan qabaa.
Waata, waa mahadsan tahay. Ansiyo xildhibaan hore. Xildhibaan waxaa ka mid ahayd baarlamaanka kumeel gaarka ahaa ee madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynaha uu ahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu leeyahay dalka waddo khatar ayuu ku socdaa wajahaya. Khatartaas ma ku muuqataa?
Ha, waa ii muuqataa.
Halkee kaga muuqataa?
Waxa waaye Sheekh Shariif madaxweynuhu soo noqday, waqtigiisa wax badanaa soo qaldamay, wax badan waa soo saxmeen. Xasan Sheekh sidoo kale madaxweynuhu soo noqday, wax badanaa soo saxmay, wax badanaa soo qaldamay, guarantee waay.
Dowladdan waxay qaldaysaa soo maaha?
Marka waxaan rabaa waxay kala duwan yihiin. Markuu Xasan Sheekh madaxweynaha waxaa markhaati aan ka ahnu soo joogay madaxtooyada iyada oo xaflad lagu sameynayo oo warays lagu sameynayo oo cawl daar la sameynayo, Xasan Sheekh inta hortiisa tago aan waxaan raba dhihi jiray anoo saxaayo, maaha inaan caynayo, waxaan waa qaldan yihiin, waxaan waa saxan yihiin. Saacaddan aan kula hadlaayo inaan Shabaab aado dhulka ka taliyaan, inaan Xamar aado, Xamar aan ka cabsi badanahay waayo. Marka anigii geesiga ahaa oo dadkaas war hadda jir markaan baqaayo, ninka caadiga maxaa umalaynaysaa?
Maxaad ka baqaysaa? Cabsida meesha taal maxay tahay?
Dil, yani assassination. Waxaan ka baqayaa xarig, waxaan ka baqayaa yani abuse ka jira hadda Soomaaliya. Ma soo marin Soomaaliya, xataa wallarka ma soo marin. Marka wallar waa kala xirnaya jidka, meel aad ku noolaan karto, meel aad ku noolaan, laakiin hadda waxa waaye meel xun ay maraysaa. Sheekh Shariif waxaan leeyahay waa soo daahday intaasoo sane, 3 sano ku dhawaad ama 3 sano ayuu prime minister, madaxweyne wuxuu ka ahaa Farmaajo waddanka ka ahaa. Waxa dhacaya Shariif uu arkaayo dadka in la abuse garaynayo, la cadaabayo, maamulada la burburinayo. Hadda markii asaga loo yimid oo airportka la diyaaradda aan raacayo, adiga ma astaahishid.
Hal su'aal ka weydiiyo, hal su'aal aan ka weydiiyo Sheekh Shariif, hal su'aal ka weydiiyo Sheekh Shariif. Waxyaaba dalka markii u dambeysay hadda baarlamaanka la soo xulayay, waxaan ognahay dadka iskoola buluusiya lagu shiriyey 135 oday. Waxyaaba soo qaada waxaa ka mid ah in doorashadii dowladda qorshada gacanta ku jiro. Sheekh Shariif waxaa lagu dhaliilayay oo mucaarad ku dhaliilayeen inuu doorashada keligiis maamulayay, inuu xildhibaanada soo xushay, in xitaa iska dhaaf xildhibaanada, odayaasha qabiilada 135 oday ee baarlamaanka soo xulay inay ahayn dadka xataa qabiilada qaar loo sameeyey wadoona aysan lahayn loo sameeyey. Marka markaas ma saxna mase hadda saxaya Sheekh Shariif?
Fiiri, waxaan rabaa, waxaan kugu raacsanahay asaa soo sameeyey, Xasan Sheekhaa soo sameeyey in la suldaan iyo mataqaan duub la magacaabo oo la faalis la sameeyo wax cusub ma aha. Haddana kuwaan waa samaynaya, markii dhacdo waa imaanaya.
Muxuu markaa hadda ka cabanaya?
Waxaan rabaa, waxay ka cabanaya waxaa abuse waxaa yimid hadda aan caadiyana yimid dhibaata. Asaga yaa la dhahay bax diyaaradan gurigaad aad, anaa diyaaradan raaca la dhahay oo airportka laga soo celiyey. Xasan Sheekhaa loo diiday in laga furo, muxuu ahay, maxaa la dhahay, Baydhabo laga furo, muxuu ahay, xisbigiisi. Cali Mahdi yaa la dhahay kaar anaa kuu sameyn magaalada ku martaa la dhahay. Abuse marka madaxweyne markay heerkaas marayaan, shacab maxaa umalaynaysaa?
Yaaqi, waxa dhacayo wax oo qofka shaksiga Sheekh Shariif marka waa soo daahay, waxay ahayd inuu waxa mar hore ka hadlay ahayd, ilaa inuu sugo ma ahayn asaga loo yimaado. Waxay u tahay yani, laakiin waa wax fiican hadda gadaal ma aragtay inuu kasoo fahmo. Hadda laga tashto. Hadda waxaa loo baahan manifesto loo baahan yahay, wallahi, trust me, hadda haddaan manifesto la samaynin waddanka waa si burburaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wasiir Axmed, sidee u aragtaa hadalka Sheekh Shariif oo dalka madaxweyne kasoo noqday inuu sida u hadlo oo xitaa marka qaar uu sheego in shacabka udhexeeyaan laba cadow, sida uu sheegay, dowladda iyo Shabaab, oo dowladda iyo Shabaab isku meel dhigo? Sidee arrinta u aragtaa?
Waa mahadsanta. Horta madaxweyne Sheekh Shariif waxaan anigu la qabaa akhyaarta inuu mudan yahay in la xushmeeyo. Madaxweyne dalkan kasoo shaqeeyey oo runtii keliya inuu madaxweyne soo noqday maahane, magaalada Muqdisho oo kale xiran oo airportkeeda iyo dekedeeda aysan shaqeyneynin, yacni siyaasaddu hogaaminaya ayaa runtii fududeysay in magaalada Muqdisho isku furanto. Marka sidaas lamid ana ayadoo doorashooyinka dibadda ka dhacaan markii ugu horreysay Xamar uu ku qabtay. Waxaan rabaa midda labaadna, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii doorashada uu qabanayay oo 2012-kii xildhibaanada lasoo saarayay, asaga iyo Xasan Sheekh oo candidate Xasan Sheekhaa badnaa dadka uu soo saartay. Yacni kuma uusan mashquulin inuu xildhibaano soo saarto ama uu qof jajuubo ama halkan uu ka baxo, kuma uusan mashquulin. Taas anuu aragtidaasaan ka qabaa. Laakiin hadda waxa uu ka hadlaa waxay tahay 3dii sano ku dhowaadka hadda madaxweyne Farmaajo dalka ka talinayay wuxuu ahay halka shakhsi hogaamiye oo dhexdhexaadka ahay oo talada siinaya dowladda, oo dowladda yacni waxay ku qaldan tahay isagoon microphone la imaanin, yacni si hoos ugu sheegayo oo wax ka saxayo. Yacni dareen way qabi karaan madaxda soo martay ee dalka ama xisbiyada ah ama waddanka inay hogaamiyaan rabaa, dareen way qabi karaan. Laakiin waxaa la rabaa dareenka ay qabaan. Dalkan Ingiriiska hadda Brexit ay ku mashquulsan yihiin. Ilaa hadda waxaa la leeyahay hogaanka mucaaradku maxay xal haayaan dalkan, maxay xal u haayaan aa la isweydiina. Yacni inay Brexitka diidaan waxaa ka horeeya maxaa xal haysiin. Hadda xisbiyada hadda isku tegey waxbay dhaliilaan. Ilaa iyo maalintii dowladda la doortay Februaayo 2017 way dhaliilayeen, haba kala sokeeyaan. Xasan sidaa loo dhaliilayay oo markii Xasan uu madaxweynaha ahay, Shariif iyo Farmaajo iyo team dhan oo mucaarad ahaa jireen oo alliance ahaayo ayagana sidoo kale u dhaliilayay. Yacni Soomaaliya dowladnimadeeda ma waxaa lagu baabi'inaa maalin kasta in madaxweynaha ninka abis la wada arko oo attentionka annaga dhan aanan haynaa uu yahay sida ninkaa meesha loogu wareejiyaa, mase isbeddelaa jira, alternative ay haayaan meeshii ku mashquul lahayn? Marka dalka waa burbura iyo balaaya dhacaysa, waxaa ka fiicnaa lahayd inay alternative keen, manifest inay la imaadaan, ay dhahaan dalka sidaanaan ku wajahaynaa.
Waa tahay, aad mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Barnaamijka Xogta Kalsan caawa intaas ayaan kusoo afmarinaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay xildhibaan hore ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Macalin, sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Mire Faafali, iyo sidoo kale Suud Colaad oo ah nin dhalinyaro ah oo arrimaha nabadda oo leeyay qaxootiga sida islamarkaana ah cilmi baare ku sugan dalkaasi Maraykanka. Dhammaantiinba sidaas iyo nabadgeliyo. Barnaamijka waxaa gacan ka geystay saaristiisa Maxamed Yare.
Bani Real Estate, adeegaa tabayseen Turkigana u khaaso aqal taawar dheer iyo kuwo gaaban oo taxan oo aad taabta iibkiyo kiro qaar u taaganoo toddobaadda iyo bilo iyo sannado loogu talagalay, fiisihii tacliinta iyo caafimaad mid lagu tego. Bani toos u aada, ha idin tilmaamaan, ha idin taakuleeyaan. Bani Real Estate waa shirkad kuu fududaynaysa waxyaabo badan oo dadka Soomaalidu ay uga baahan yihiin dalka Turkiga, sida guryo kira ah, guryo iibah oo magaalooyinka Ankara iyo Alanya aad ka helaysaan. Guryaha ay shirkaddani haysaa waxay isugu jiraan kuwo fiilooyina oo loogu talagalay qoysasku inay kelidood ku noolaadaan. Waxaa kaloo shirkaddu ay kaa iibinaysaa guryo dabaqi ah. Guryaha ay shirkaddani iibinayso dhammaantoodba waxay leeyihiin meelo ay carruurta ku ciyaaraan, waxaana ka agdhow masaajido iyo dugsiyo waxbarasho. Sidoo kale waxay ka agdhow yihiin makhaayadaha Soomaalida. Haddii aad shirkadda ka iibsato guri oo aad joogto Soomaaliya iyo meel ka baxsanba, waxay shirkaddu ka caawinaysaa in adiga.